Yunis Ismaaciil Areyte, iskutuga ku-xigeenka dhalinta ciyaaraha ee gobolka Awdal, maruu waraysi gaara siinayay shabakada caalamiga ah ee Borama News, ayaa waxauu carabaabay taageerasha xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida, waxuuna sheegay.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Waxaan halkan ka salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan ee Borama News. Waxaan aada iyo aada ugu mahadninayaa, haddaanu nahay wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, hawsha sharafta leh ee milgaha leh iyo dhalinyarta juniorka u badan ee aan sida fiican aan usoo xilnay ee qeybaha kala duwan, hadday tahay kubadda cagta, baasketka iyo orodadaba. Waxaan ugu baaqayaa dadka gobolka Awdal inay kasoo qayb galaan matchka kuley beritoole, hadduu la yidhaaho, oo ka dhici doona Hargeysa Stadium ka dhici doona. Matchkaasay ay foodi isku dari doonaan, hadduu la yidhaaho, gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil. Koley sannadan, hadduu alla yidhaaho, waxaanu rajaynaynaa inaan guul aanu soo hoyno, inaan koobka, hadduu alla yidhaaho, aan halkan keenno, kubadda cagta aan halkan keenno.
Sidoo kalena waxa uu fariin u diray
taageerayaasha meel walbay joogaan. Aan ugu baaqayaa inuu qof walba oo dhinaciisa uu kala soo qayb galo. Qofkii halkan ka tegi karayana inuu kasoo qayb galo, halkan ka yimaado. Qofkii meel kale ka tegi karaya inuu kasoo qayb galo. Qofkii baraha bulshadu ay ku kulantana, qofkii adeegsadana inuu isagna halkaa taageerihiisa uu garab istaago. Maanta waa maalintii, waa qadiyad guud, waa maalintii ay ku weyneyd gobolka Awdal. Hadduu la yidhaaho, haddaan matchka beritoolena soo baxna, waxaan rajaynayaa inaanu semifinalka aanu gudbi doono, hadduu la yidhaaho. Markaa taageerayaasha waxaan ugu baaqayaa inaan beritoole, hadduu alla yidhaaho, aan guul ballaaran ay ummadda gobolada Awdal degta aan usoo hoyn doono, hadduu la yidhaaho, ay wejiyaashooda ka farxi doonaan. Taageerayaasha meel walbay joogaanna inay sida ugu fiican ay uga soo qayb galaan. Ummadda reer Awdal ee taageerayaasha halkan ka tegaya waxaan ugu baaqayaa sidii ugu nidaamsanayd inay usoo maraan iyo sharciyan, ay tigidhada goostaan, ee meelihii loogu talagalay inay fadhiistaan, inay amnigana ay ilaaliyaan, inay ka shaqeeyaanna, hadduu alla yidhaaho, nabadda, inay taageerahoogana, hadduu alla yidhaaho, ay muujiyaan.
Hadalkani ka soo yeedhay iskutuga ku-xigeenka dhalinta ee ciyaaraha ee gobolka Awdal, Master Yunis Arite, ayaa waxaa ku soo beegmayaa xilli maalinta berida ay foota isku dari doonaan xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal iyo xulka kubadda cagta ee gobolkaasi Saaxiil. Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ee Borama News, Borama.